Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beesha Gaaljecel Saransoor oo ay uga tashanayeen masiirkooda Hirshabeelle ayaa inta uu socday kulanka dood iyo falanqeyn dheer kadib, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada reer Hirshabeelle u caddeynaynaa qodobadan soo socda. Kow, in Cali Guudlaawe uu bilaabay isku dirka beelaha Hirshabeelle dega, sida isku dirka beelaha Gaaljecel, Xawaadle, Baadicadde iyo Abgaal. Sidoo kale in uusan wax arxan iyo dareen ah u haynin dadka uu madaxweynaha u yahay ee la dhiban daadadka iyo dhibaatada ka dhalatay El Niño oo ay muwaadiniin badan naftooda iyo hantidooda ku waayeen. Halkii uu duruufta la qaybsan lahaa, wuxuu ku takrifalayaa xoolaha masaakiinta canshuur ahaan looga qaaday. Qof walbo ka aragti duwanna wuxuu ku handadayaa sidee Jowhar ku imaan doontaa. Dhanka kale, wuxuu lacag baad ah ku xiraa mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in ay ka fuliso deegaanada Hirshabeelle, isagoo aaminsan in uusan dowladda federaalka Soomaaliya u baahneen, kana shaqeynayo sidii uu isku nacsiin lahaa qabaa'ilka dega Hirshabeelle iyo dowladda federaalka si uu mar kale madaxweyne kaga noqdo halkaa. Wuxuuna aad ugu dheereeyaa in uu ku qasbo siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo qof kasta oo maamulkiisa fadhiidka ah ka tirsan sidii uu ugu guulwadayn lahaa maamulkiisa ku caanbaxay musuqmaasuqa. Laba, in uu guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Luqmaan uu ku handaday in mushaarka laga jari doono haddii uusan beeshiisa ka dhigin kuwa u sacabtuma isaga, taa oo beddelkeeda loogu abaalgudayo in kursiga hadda uu ku fadhiyo kusii fadhin doono, kana shaqayn doono kala furfurka reerka dhexdiisa ah, dhaqanka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta. Balse ka dhallinyaro ahaan waxa aan soo jeedinaynaa balse ka dhallinyaro ahaan waa aan soo jeednaa, kamana yeelayno sharafkeenna in la sarrifto, cadquureedna lagu qaato. Mar sii horreysayna ayay ahayd markii la qabtay xaflad lagu sheegay in Cali Guudlaawe reerku ay taageersan yihiin maadaama uu siiyey degmooyin. Waxaase wax lala yaabo ama lala fajacaba ah in degmooyinkaas aysan ahayn wax hadiyad ahaan loo siiyey Gaaljecel ee ay tahay qodob dastuuri ah iyo xuquuq ay iyagu lahaayeen, taasoo ay dheer tahay in guulwadaynta siyaasiyiinta reerka uu adeegsanayo Cali Guudlaawe ay tahay wax aan loo dulqaadan doonin, Gaaljecelna xaq uu u leeyahay in uu dego amaba uu helo degmooyinka uu isagu dego, horena qaarkood si sharci ahba loo magacaabay oo dikreeto sharciga ay ku soo baxeen. Haddaba inta aan kor ku soo xusnay oo uu ku sifoobay maamulka fadhiidka ee Hirshabeelle, waxaan beelaha Soomaaliyeed ee dega Hirshabeelle ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan shirweyne aaya ka tashi ah oo gogashiisu ay dhigi doonto beesha Gaaljecel Saransoor. Ugu dambeyn, dhallinyarada beesha Gaaljecel Saransoor waxay uga digayaan siyaasiyiinta beesha ee fashilmay ee lasoo tijaabiyey waxqabadkooda inay iska daayaan guulwadaynta iyo sidoo kale inay u sacabtimaan Cali Guudlaawe oo ku caanbaxay musuq maasuq. Wabilaahi towfiiq.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.